Tahay waxaa waaye ayadaa iga watay anoo shaqadayda joogo meesha i geysay.
Marka xaggee kaa waday?
Waxay iga watay meesha shaqadan joogay.
Xageena ku geysay?
Xageena i geysay? Meesha oo lagu afduubay Kayole meel.
Yani asalaamu calaykum, galab wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskut. Halka toos noogala socotaana waa maqaaxideena Baar Hay Dhaafin, Baar Hay Dhaafin, channelkeena Maxamed Buskut. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markuu wareysano soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furuur kuma channelka, si aad u noqotid qof ugu horreeya na daawado. Haddaa horey noola socotay ood ka mid ahayd asxaabtii horey noogu xirneed, quruxda badan, sharafta badanna, like saar. Like-ta nabadoonka yaa lagu wada hadlin. Muuqaalka waxaan u soo gelinaa waxay tahay in aad fikradaada ka dhiibatid. Hadduuu ku cajabiyey aad saan saartid, hadduusan ku cajabin aad saan saartid. Anagaa ogol in saas iyo saas la saaro. Comment in wixii fikradaada aad noogu soo dhiibtid. Laakiin hal mid ogo, baar hay dhaafin alla maqaaxidan haba dhinac mari. Haddaa ka xunta, haddii kale lugta dambe xataa isaga saar. Like waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Raalli ahaada, muuqaalka qeybtiisa hore markaan duubnay anoo soo gelin rabo ayaa waxaa soo dhacay waraysigii Xafse ay bixisay. Marka qeybta hore sidiisaan ku wadaynaa oo qoraalkii ahaa siday wax u dhaceen. Qeybta dambena insha Allah waxaad kala socon doontiin waraysiga Xafse. Waxaana soo geliyey Galgal Media oo aan ku xiranahay oo ayaantaama Xafse arrimaheeda aada usoo gudbinayay ayaa waraystay. Bal ila dhegeysta.
Alxamdulilah, waxaan faraxsanahay, farxadda ilama soo koobi karo.
Ma xaqiijin kartaa in sawirka gabadha ninka lala soo qabtay ay tahay saaxiibta Xafso?
Haa, ayaga waaye, labadooda waaye, labadooda saa iyo midka la jira.
Marka eedeysanaha kale muxuu ahaa isle aa leedahay?
Midka saa i yeelo waa i qaraace, jirdirka ii geystay.
Dhanka kale, tan iyo markii lagu afduubtay lacag intee dhana lagaa dhacay?
Lacag waxay kala baxeen accountday waxay ahaaday 658,000 oo lacagta Kenya ah.
Yani CCTV-ga gabadha daba socotay waa Xafsada kale, horeyna waa ugu soo sheegnay, oo afduubka ka dambeysay saaxiibteed ah. Okay, waa sax bay ayadoo ay tiri dadkii afduubay. Ninka kaleoo lasoo qabtayna waa ninkii jirdilay oo la socday sawirkaa meesha soo dhignay.
Mid kale aan ku lahayna way jirta.
Waan gartay. Marka imisee la-egta lacagtaas? Waa imise?
Mid aan ku lahaay 700,000 wax la jiro.
Marka maxaa caddeyn aad u haysaa in saaxiibta ay ku shirqooshay?
Caddeynta ahay waxaa waaye ayadaa iga watay anoo shaqadayda joogo meesha i geysay.
Marka xaggee kaa waday?
Waxay iga watay meesha shaqadan joogay.
Xageena ku geysay?
Xageena i geysay? Meesha oo lagu afduubay Kayole meel.
Yani muuqaalka horena waa ku sheegnay, horeyna waa loo sheegay, ciddeedana way sheegeen. Gabadha waxay u afduubtay oo ay Xafse dadkaas kale ugu gacan gelisay ayadaa lacag lagu lahaa. Midda dadka afduubayso xagga Xafse maskiinta afduubaysa ayaa lacag lagu lahaa. Marka haddii qofkii la afduubo asi lacag siday ku baabi'aysa dhaysan faati.
Kayole la dhah.
Marka maxaa ka jira inaad ganacsi isku darsateen?
Ganacsi ayada ay dhahday ganacsi isku darsanayna. Ayadaa ganacsi maxay haysa oo qaraan gada ay dhihi jirtay, lacag isii, lacagtaada waan kusoo celini, faa'iidana waan wadaagaynaa. Weligeyna faa'iido kama arkin.
Lacagtaasay kaa qaaday waa imise ahayd?
Lacagta nus nus ay iga qaadi jirtay, waxay gaartay 700,000.
Markii adiga lagu qabanayay ama lagu afduubanayay, ayada xaggee ku sugay?
Ayada way taagneeday, mayna isla jireen, way taagneeday ayada.
Isku meel baa ka wada tagteen sida muuqaalka laga dhex
Waa kaasa, way taagneed. Waa run de, haddii adiga qofkii soo shirqooshidoo lagu soo ile nin Kenyaati hadduu u imaado ama naag Kenyaati soo bax ka yeeli maysa mugta, ma ka yeeli leen. Saaxiibteeda isla shaqaynayeen waay. Soo baxay tiri, waa kaasa, sidii waa yeeli, waa raaci adi. Way taagneed, xagee kaloo aaday?
Dhex arkay CCTV-ga ama marka sidee isku weydeen markay isku tagteen?
Wallaahi ani markii ay qaraaceen ay tumeen maalinta markaas igugu dambeysay, anna waa xanuunaan dareemaya.
Waxaa jirta muuqaal baraha bulshada lagu faafiyey ee CCTV aad adiga ka dhex muuqatay iyo gabadha kale.
Haa.
Waxaa jira sidoo kale nin meel meesha agteeda fadhiyey, islamarkaana gabadha ay eegtay. Maxaad aqoon u leedahay ninkaas?
Ninkaa nin dirisuu ahaay oo meesha isagana ka beecsharaysanaya, ma ogi wax iskuma laha, shaqo iskuma laha.
Sidee?
Okay, ninka markii kaamirada Xafse kale ay daba socotay fiirinaysay, kan afduubta kuma jira, meeshuu ka xamaalinaya. Midka kaloo sawirkiisaan soo dhignay iyo gruubka banaanku sugay ayaa afduubtay. Xamsaana Xafsaana shirqoosh. War ha la is ilaaliyo, saaxiib waxa la dhahaa la iska ilaaliyo, gaar ahaan haddaa lacag ku leedahay naftaada baq. Hadda waxay rabeen ugu yaraan inay ka qaataan waqtigeeda wax ka dhinay, ma ogi, xoogaa afduuba ayna dilaan, tii lagu lahaayna saasay ku baaba'do.
Afduubka u dhacay?
Afduubka soo dhacay, gabadha way isoo wacday salaadii salaa subaxi. Waxay ugu dhahday lacagtaadan kusoo siinaa, meel store ayada leedaa waan gaday dhahday, markaasaan lacagtaada ku siinaya. Noo maxaan dhahay, nafaas ma haye, soo mar. Way isoo martay. Qafaan wadanaynaan dhahay, way iga diiday. Waxay dhahday an le israaci.
Waa kaasaa. Ka warnay inay tuug tahay ee khiyaano wadatay, laalaab wadatay. Waxaa ku ogaanaya isoo baxay tiri dukaankaas kale i raac, waa kaasaa i raac, wax howlad ila soo qabanay ganacsigii. Markaan iri may, hadeertan nifaas ma yacni waqti ma hayo waaye. Dadka Soomaali, dad Kenya saas u hadlo, waqti ma hayo. Marka waxay tiri may walaaleysaa, qof danle waa taqaana adi waa kusuga kuli hadduu rabo. Ay sugtay, waxay tiri hataa qof kale aan wadano oo na caawiya mayay tiri, qof kale dii maba rabaan mugta. Tana waxaa waaye in lacagtii ayada lagu lahaay iska dhaafe, ayaday rabeen inay afduub ka qaataan, lacag afduuba 5 milyan inay ka qaataan, ayna dilaan hadday rabaan, lacagtiina sidii ay uga baaqato diintii lagu lahay. Marka Xafsa intaasuu ku egaya waraysigeeda, 2 daqiiqo ahaa. Kulley waxay waraysi TV-yada caalamkana way waraysan doonaan. Galgal Media ayaa soo geliyey oo ayaantanba aad Kenya inuu ku nool yahay umalaynaya. Oo ku salaamaya Galgal. Galgal Media waa ku qoraya videoga gudaha aan galay. Ha, Galgal Media waa channelkaas. Ayaantan arrimaha afduubkii waxay dhan xaggu kala socday. Marka ayadii ayaa tiri iraac, isug bay tiri, hadda waqti ma hay. Way sugtay, qof kale hana raac maya, siday ku wato. Waa gabadha daba socotay. Marka CCTV-ga kaamarada ay qabanaysay iyo sawirka hadda inta lasoo dhigay waa ayaday tiri, waa saaxiibteyday ahayd. Heerkaasaa la marayaa Soomaalida in ayagii laisku afduubto. Waxaa xaqiiqo ah nin Kenyaati ah ama naag Kenyaati hadday u imaan lahayd Xafso, kamaysan yeeli lahayn soo baxay raac, meel hebel io raac, meeshaas meeshaas ii raac, may. Laakiin gabar kaloo Soomaaliyeed ay isla shaqaysanayeen, isla xamaalinayeen, ay isbarteen oo Soomaali ahaan afduubka ma filaysid. Soomaali haddana waxaa nahay dadka ugu dhow isdhexgal haddii la dhaho, ugu dhow inaan qof aamino. Maanta haddaan qof Soomaali wadamadan qurbaha haddii la imaado, Kenya hataa ka dhig, Soomaaliya laga soo baxo, qof Soomaali haddaa aragtid waxaa u malaysaa walaalkaa qof kale dhan inuu kaaga dhow yahay. Waana yahay, waa sax, waa iska aaminaa, waa dhexgalnaa, waa la sheekaysanaa. Ware ree Xamar maa tahay, may ree Hargeysa, may ree Boosaasahay, may ree Kismaayo, ree Baydhabo, waa la dhexgalaa, waa la isdhexgalaa, waa la sheekaystaa. Qurbaha magaca Soomaalinimada lagu walaaloobay. Laakiin nin dabin wato, nin ajnabi saaxiib la tahay, taas mafahanti. Marka qof haduuba qof ajnabi ah, magac Jackson muya, magac Jing Chung le, magac gaalu wataa, qof saaxiib le eh, iimaan ma laha, wax walba ka filo. Marka insha Allah, alxamdulilah, wax walba waxaa ka muhiimsan caafimaadka ay qabso. 700,000 oo Kenya money waa kulahaa bay tiri, dhegeystaya. 650,000-na waxay kala baxeen bangigeeda. Isku dar 700 iyo 600 waa milyan iyo 300 iyo jajab iyo 50 waayo oo lacag Kenya money waayo, waa milyan Kenya money. Kenya money waa iska cooshade, lufad waayo, iyadaa qiimo lahayn lacagtooda. Intaasay ka qabtaa hadda toddobadii hore oo deenta ah iyo 600 oo hadeertan ay kaarka ka xoqdeen. Ninkii hore tuugaan horaa loo hayay, xafisadii afduubatay iyo saaxiibteedna hadeertaan la lahaya. Waxa intaas loogu cadeyn waaya inay ayada ahayd gabadhii daba socotay, inay ayada shirqooshay, inay ayada afduubtay looga gaabsanayo, waxay tahay Xafsa xanuunsaneed, isbitaal ku jirtay, maysan soo hadlin. Hadday soo hadashay, ay soo caafimaaday. Marka Soomaaliyay, Kenya ku nool ku noolow ama Sweden ku noolow ama America ku noolow, is ilaali. Gaar ahaan horta qurbaha markaa joogno, Maraykan ilaa America, horta waxaa u malaynaaba annaga in nala dhahay madow ah, anaa la iga cabsanaa, balaayana haa ahaa meel walba hal is ilaaliyo. Qofka xagga ka istaag. Dad madowgaaga neceb, midabkaaga neceb, luqadaada neceb, diintaada neceb oo cunsuriyiina jira, hal iska ilaaliyo. Marka anyway, waray dhammaantiis, Xafsa is free, she is free, she is in gurigeeda. Sawirka saaranna waa ujeedin, cilaankeeda u saaran, baatigeeda ay wadataa, waa iska baashaaloosaa. Iyo maalintiina lala wada ooynaya, annagoo dhan la wada ooynay, wejigeeda dhiig ka socday, farihii laga jukeyey, lugihii laga jukeyey, haan la dhexgeliyey, waad ogeedeen waxa dhiba ama waxa duruuf oo ka muuqday. Soomaaliya oo dhan la wada oysi. Hor Soomaalida waxaan ku jeclahay, waxaan nahay dad dhiig leh. Soomaali haddaan walaa been idin sheegi maayo. Soomaali haddaan nahay, waxaan nahay dad dhiig leh. Qof walaala hadduu wax gaaro, yuu yahay, qabiilkee waaye, Kenya muu ku dhashay, Kenyaati miyaay, Swedish miyaay, America miya, ma naqaano. Kulli safa usoo galnaa. Gabar Soomaaliya la afduubtay, gabar kalaa CCTV daba kacday, nin kalaa meesha joogo loo baaqay, war ha loo kaco, war ha loo kaco, war ha loo kaco. Marka Kenya Marna haddii saan aatiinna, marna kuwo kaloo dadda dilaayo cabsi cabsi ay tahay. Mago Nairobi intay joogto, Ilaahay idinku ammaansado. Inti ka tagi kartan haba isaga danaysto, laakiin inti meesha ku ceeshayso, reer ku laho, ku dhaqmayso, business ku leh, Allah idinku ammaansado. Is ilaaliya, Ilaah waxa ilaaliya. Hala is aaminiyo, hala is aaminna ka fiicane, cidna ha aamin. Walaalka adigu ku dhashay hadduu ku dhahaa maqrib waay, soo bax, dukaan xagga ku yaala ii raaci, nay dheh, waa maasan tahay dheh. Intii kaloo may safar u joogtan, safarkooda Allah u fududay. Kenya meel laga cararo halaqiyo galeen, naqata bahala galeen. Unukan Ilaahay nama geeyaba. Dan aan Kenya ugu baahno maanta aan booqasho xataa ugu tagno, balaa dhiiqadeeda badan. Ilaahay nama badab ugaalina doonan ma jabaatigaas iyo joomadaas iyo maaragadaas iyo digirtaas inta iska soo cuntid, dhuusaba kugu dile, kugu dishe, baxaan isdhahay mar un soo fiiri, laakiin ma socdo. Dible sabduuna ganacsadii kale ah Bashiir, Allah u naxariiste, yaa meel uu warkiisa socdo, kiiskiisa yahay, gaarigiisaa la gubi, asigana waa lagu dhex dilay, waa la jarjaray. Yaa og gabadha haddii madax fusho laga qaadana waa la dil, ayadana waa la jarjar lahay, waqtigeeda wax ka dhinay. Marka Kenya, wadamada Turkiga iska maalgashta, meel kala galo lahay, ka baxa ganacsato. Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, isoo naqa dambe oo xiise leh. Waa duhur wanaagsan. Kulaylka laa ilaaha illa binaadam meel uroon ma leh. Marna qabowan kacwaadna, marna kulayl. Hadda kulayliya lagu jiraa mugta. No more cafe waay, cafe ma jiro, biyo waay. Waxaan rabaa marka inaan wax yar ka dhaho gabadhii Soomaaliyeed ee Xafsa oo lagu afduubtay Nairobi, oo shanta maalin lasoo haystay, 5ta milyan oo lacagta Kenya manigana afduub loogu haystay, oo lasoo jirdilay, gacmaha iyo lugaha iyo meel walba laga soo xirxiray, lasoo garaacay, dhiiggeeda baxay, muuqaalada ogeydeen laga soo gudbiyey. Xafse Maxamed Luqmaan oo haan ayadoo ku dhex jirto haantii biyaha lagu keydinayo, alxamdulilah markii dambe ay booliska soo badbaadiyeen oo isbitaal ku jirtay, ayaa soo hadashay. Ugu dambeyn way soo hadashay Xafsa. Waxay sheegtay afduubkii Nairobi ayadoo ka hadlayso sida saaxiibtay Xafso ay iigu dhigtay dabinka afduubka. Xafsa waxaa afduubatay oo afduubkana ka dambeeyey, sidaan ku aragnay kaamaradina, gabar kale oo Soomaaliyeed oo Xafse la dhaho ayadana, iyo wiilka saaxiibkeed ah oo ay sheegtay isla socdeen oo Kenyatig ah. Soomaali gabadhi kala afduubatay, iyadoo Soomaali ah gabar kala afduubatay. Annaga Soomaaliya u naqaana, Kenya ku dhalo ama Maraykan ku dhalo ama Sweden ku dhalo, Soomaali Soomaaliya u naqaana. Qoraal dheera lasoo geliyey, muuqaalna waa la sugayaa insha Allah, mar dhow waa lasoo dayn doonaaye. Xafs afkay furatay, waa kan qoraalka idii akhriyo. Xafse Maxamed Luqmaan oo ah haweeney ganacsato ah oo 23 jir ah oo la afduubtay muddo 5 maalmood ah la haysta waaya, ayaa shaaca ka qaaday in saaxiibteed ay ka mid ahayd afduubayaashii. Saaxiibteeda waa qoftii daba socotay ee Soomaalida ahayd, Soomaali isla yihiin, saaxiibo isla yihiin, isku magacna isla wateen, ayaa ka dambeysay. Kaamirada waa aragteen CCTV-ga kilibka bilowgiisa, gabadha soo daba socoto markay baxayso, ninka gadaal u fiirinays, Kenyati u daba kacayaan kuwii afduubtay. Waa lasoo qabtay ayadii iyo ninkiiba. Okay, waxay sheegtay in Xafse Cabdi allaha gabadha kaloo afduubaysa oo Soomaaliya daba socotay. Xafse Cabdi, haweeneyda lasoo xiray subaxnimadii maanta ee waxaa waye Kinagro mala magacyadooda, iyo tuhmane kale asagana lasoo xiray, labadaba waa lasoo qabtay. Maskaxda ka dambeysa afduubayaashayna ahaayeen bay tiri, ayada iyo ninkaas kale oo la socday. Okay, dhowr afduub oo loo geystay gabdho ayaa lasoo warinayaa dhowrkii isbuuci lasoo dhaafay. Waa kaasa. Waxay ahayd, fiiriya ayada hadda isxabsa marka, waxay ahayd saaxiibtay, inkastoo aysan ahayn qof aad isugu dhownahay. Saaxiibtayda ahayd, inkastoo ayna ahayn qof aad aan isugu dhownahay, laakiin iyada ayaa igu hogaamisay dabinka afduubka. Xafsa haddayso. Okay, waxay iga codsatay inaan u raaco, fiiriya, waxay iga codsatay inaan u raaco Kayole meesha la dhaho oo ay ku yaalaan dukaankeeda kale. Dukaan kale ay leeyihiin ayay iga codsatay, Kayole la dhaho, inaan u raaco, oo sidaasna afduubkii uu ku dhacay. Ilaan waa naag wax soo diyaarsatay, naag rag diyaarsatay bay ahayd. Okay, waa kaasaa heerkaasaa marayna. Marka Soomaalidii inay ayaga cadow isku noqdaan, madowga ayaga u gacangeliyaan, Madowgii ee ayaga ay intay iswadaan meel walba isgeeyaanoo ayaga is way waday. Xilli galabgaabad ahayd dukaankaasay u raacday. Meeshii markii la tagay waxay tiri maqribkiyaa la gaaray, salaadiyaa soo gashay. Salaadii markaan u istaagay markaasaa ugu dambeysay. Kaarkeeda way isticmaaleen, bangigii intii ku jirtay accountkeeda way kala baxeen ayadoo la isticmaalayo. Okay, ID-geedii iyo passwordkii wixii dhan laga qaaday, wixii yaroo ku jiro accountkeeda waa laga gedistay. Waa gabadhii kaamarada daba socotay. Balaayo saaxiib ha idin naqato marka, balaayo saaxiib ha idin naqato. Aadan uga xumaado wallahi. Qof ajnabi ka, qof kaa ah waddan kale, Kenyaati ha ahaado, wuxuu rabaa hadduu imaado ku afduubto, wuxuu rabo kugu sameeyo, waxbay ahaan lahayd. Waa qof Soomaali kula ah oo ku yiri ka waran meel hebel ii raac, soo bax, ood adigana iska daba kacday dhidhidhidhid. Ila madowgan iyo gaarigooda iyo mootadooda waa ka shakinay mugti. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa kaasaa waxyar ila sii daawada, qoraal waa infaat. Haweeneydan 23 jirka ah oo ka ganacsan jirtay Islii ayaa la waayay 15-kii bishii waaye. Ha, kadib 5 maalin kadib ayay booliska soo heleen. Mami ninka Kenyaatiga oo gabadha la socday oo wax la afduubay oo hadda lasoo qabtay, Jackson Injogu, Allah abu injera maqli jir Ethiopia kaas ugaali waa ka dhergi. Jackson oo 24 jir ah iyo Xafse Cabdi oo 21 jir ah ayaa saaka laga qabtay Crystal View Lodge meel la dhaho, xaafad la dhaho oo ku taal nawaaxiga deegaanka Kinanoge mala ee ay xalay ku hoydeen. Waa lasoo qabtay gabadha wax afduubatay oo shaqool ka dambaysa 21 jir bay ahayd. Koley da waa iska taqda, Africa waa iska taqaana, waa iska been. Jackson 24 jir ku ah. Okay, booliska ayaa sheegay in labada qof ee isjecel oo isjeclaa inaa lagu leeyahay, Xafsada iyo ninka afduubtay, nin naagtiisa oo isjeclaa afduubtayba. Booliska ayaa sheegay in labada qof ee isjecel ay soo abaabuleen afduubka Xafsa oo ka dhacay dukaankeeda. Gabadha kala soo afduubtay Xafsada ya oo ka dhacay dukaanka ayaa la sheegay inay ku guuleysteen in lacag dhan 650,000 oo shilinka Kenya ah ay ka furtaan akoonka bangigeeda dhibanahaas ay afduubka u haysteen. 650,000 Kenya money meeqay naqaya marka? Mobilkii aaway marka? Mobilkii waa iga maqan yahay, sorry. Laptopkan ku fiirna suka ma aqaan, wallaahi bilaahi watallahi 650,000 waaya. Fiiriya, 650,000 mano Kenya money, Kenya money to dollar iska dheh, to dollar haddii la waxaa waaye waxayba kala baxeen waa adiga waa lix kow, labo, saddex, afar, ha, waxay kala baxeen intaas 65,000 Kenya money ah soo saari lahay $6,000 oo malayna intay kala baxeen. Adi almuhiim akoonkeeda ay ka isticmaaleen. Markii dambena booliskii ayaa soo badbaadiyay haanta iyadoo ku jirto oo sidaas ah. Marka isbitaalayna ku jirtay, haddana alxamdulilah way soo baxday, ayadaana warkaas caddaysay. Laakiin maalintii kow oo kaamirada, wallahi bila meel dheera wax ka arag. Video ugu horreeyay waa fiiri gabadha soo daba socoto, waxaan dhahay ayada la socoto, xijaabka isla wataan, Soomaali ah. Markay Xafsada horumartay, kan kala dambeysay, ninkay u baaqday Kenyaati asagoo isboojina meesha fadhi, waa daba kacay leeno isagana waa kaas ah Soomaaliga afduubtay. Alxamdulilah haddiiba maanta iyadoo nool oo caafimaad qabta ay reerkeeda usoo laabatay, aysan wax dhiba aysan qabin, oo hadda alxamdulilah wax yaroo jug iyo jirdil yar iyo waxyaabo yarar un loo geystay, inta kale iska ladan tahay. Laakiin waxaan ka xumaaday oon aada uga xumaaday walaasha oo Soomaali ah. Dada waxay ku leeyihiin maxaa kaa galay, waxaaba Kenyaati waaye, labadoodaba Soomaali sujuu waaye, Soomaali sujuu iyo Soomaali sajaa maxay tahay? Waxaa rabtid de Soomaali hadday Sweden joogto, maxay tahay haddana Soomaali hadday Sweden joogtay ku dhalatay, Soomaali hadday ku dhalatay Maraykan, Soomaali hadday Soomaaliya ku dhalatay, Soomaali hadday Israa'iil ku dhalato, anaga Soomaaliya noo yihiin. Dhiiggaasaa na soo jiidanaya bis, dhiiggaasaa Soomaaliya noo ah.
Waa lasoo afduubtay iyadinkeed ayadoo maanta lodge iskaga jiraanoo meel ku baashaalaya. Lacagtii waxaa la ay kala baxeen Xafse siday sheegtay accountkeeda waxay ku iibsadeen meel yaroo shiishada iyo wax iyo shaaha lagu cabo, waaba ku xamaalanooyeen. Lacagtii Xafso ayaaba lagu xamaalanooyaa meel yaroo lodge oo u dhow. Lodge waa taqaani, waxaa hoteeladan boojo boojo ama guryaha camal aa la iska dhaaf. Gaarisa lodge iyo Hebelo lodge iyo Hiblaahi lodge iyo lodge. Lodge waa Kenya saas waa, lodge unbaa loo yaqaanaa. Guriga ayuu jiifaana lasoo qabtay iyada iyo ninkan oo Kenyaatiga ah. Soo ciil maaha marka walaasha wat Kenyaati u gacan geli miyaa idinka cawo. Insha Allahu lacagta ay la baxeenna waa laga qaadi doonaa. Koli Kenya African waayo, cadaalad kama jirta, waa taqaaniin. Leta katambulisha leta pesa le haddii loo dhiiboba xabsi ay ku jiraan, haddii loo dhiibo inay baxaana laga yaaba, ma fahamte? Laakiin insha Allah afduub dambe inuusan dhici doonin oo midaan indhaha ay u furtay kuwo badanoo la afduubtay oo shib oo la ogeynaa jir. Gaarisay ka dhacday, meel walbay ka dhacday. Mid hadda daraa soo fakatay waa la sheegay, gabar kale oo iyadana lagu afduubtay oo iskuul u socoto subax laba habeenka timid waa la arkay. Gabdhaha laa badbaadiyo. Xafse waxaa afduubatay Xafse kale iyo saaxiibkeeda, kaamiradana waa ku aragteen. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsantahay.